Ugu kuurgalayeen garabkaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ee ay ku biireen dhowaan in aysan wax faa'iido ummadda Soomaaliyeed u ah in aysan gebi ahaanba wadin. Sidoo kale waxay sheegeen in ay aad uga xun yihiin in jirdillo, tacaddi kala duwan dadkii shacabka loo geysanayo. Sidoo kale gabdhihii shalay biyaha iyo caanaha ku hoos waday wakhtigii halganka adag ay ku jireen ee duurka ay joogeen, in maanta damiirkooda uusan siin karin in ay indhaha ka fiirsadaan iyaga oo la xidhxidhayo, islamarkaana bartamaha suuqa lagu jiidjiidayo. Haddaba ee daawadayaal, garabkii ku biiray dowladda deegaanka Soomaalida oo dhowaan aanu u bixinnay kooxda Hanyar, haatan waxay u muuqdaan in ay noqdeen tusbax furtay. Maalinbana koox ayaa dib uga soo baxaysa. Waxa ayna sheegayaan in ururkoodii ay dib ula midoobayaan. Waxa ay ka garnaqsadeen khaladkii ay galeen, iyaga oo markaasi u malaynayay in ay ka shaqayn doonaan midnimada iyo sidoo kale isku soo dhowaanshaha ururka qaarkood oo kala irdhoobay. Balse waxay ogaadeen ugu dambayn in kooxdani ay ku shaqaysanayso qaar ka mid ah maamulka deegaanka Soomaalida iyo dowladda dhexe ee Etoobiya, waxaana la rabaa dana gaar ah in lagu fushado. Waxaa dhowaan loo sheegay in ay qayb ka noqon doonaan xisbiyada ee doorashada dalka ka dhici doonta u tartami doona, siba ee dhanka deegaanka Soomaalida. Laakiin waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax iyaga lagu soo dhowaysanayay. Sidoo kale la rabay in halgankani soo jireenka lagu kala furfuro oo halkaasi ee lagu burburiyo. Balse xaqu marnaba isma qariye, waa uu sii soconayaa. Waxaana haatan soo baxay khayaanadii iyo dhabarjabkii qaarkood ay saaxiibadoodii hore ee halganka ay ku soo midaysnaayeen ay u maleegayeen. Maanta fashil iyo wejigabax ayay markaasi ay ku jiraan. Guddoomiyaha garabkaasi loo doortay ee dhanka BB-da, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, dhowaantan lama arag oo ma hadlayo. Sidoo kale xogo kale oo aynu helayna ayaa waxa ay tibaaxayaan in kooxdani mushaaraad loo ballanqaaday iyo sidoo kale in loo sheegay in guryo iyo xafiisyo loo dhisayo, dhammaan looga baxay ballamahaasi. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, waad wada ogtihiin, inta badan ballanta uu qaado sida ay tahay ugama soo baxo, laakiin ujeedka uu ka lahaa waa in ururkani la kala furfuro, isla markaana gebi ahaanba la burburiyo Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeenya. Waayahay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe si cad ayuu meel fagaaraha uga sheegay in uusan rabin in ay midoobaan ONLF, uuna ku faraxsan yahay in ay sii kala tagaan, isla markaana ay meesha ka baxaan. Isaga oo fagaaro halkaasi ee hadalkaasi ka caddeeyey, haddana waxaa jiray xubno ku dhiiraday oo markaasi u qaatay soo dhowayntiisa, isla markaana u malaynayay in madaxweynaha ay daacad ka tahay soo dhowayntaasi. Haddaba maanta ayay wax walba caddaadeen, maanta ayay wax walba indhahooda ku arkeen. Xubnihii dhowaan shir ku qabsaday magaalada Jigjiga maanta farta ayay dhexda ka qaniinsan yihiin, shallayta noocii ugu dambaysay ayay ku jiraan. Halgankii waa iska carcareeyeen, waxaana loo arkay inay noqdeen rag ee markaasi muddo dheer halgan ay ku soo jireen oo naf iyo maalba ay u soo waayeen, meel cidlo ah kaga dhaqaaqay, oo mar dambe sida loo aamino waa ay adkaan doontaa. Laakiin si kastaba ahaatee, jabhadda xaqudirarkaha cid kasta oo ka soo laabatay jidkaasi khaldan una soo laabatay jidka saxdaa, gacmo furan ayay ku soo dhowaynayaan, oo marnaba ururka ONLF loogama baranin in ay dad faquuqaan iyo in ay dad markaasi si gooni ah ay u gacan bidixeeyaan. Haddaba xubnihii ugu badnaa ee naftood hurayaasha ahaa dhammaantood mowqifkooda way caddeeyeen, war saxaafadeedyo ayay soo saareen ay markaasi ku sheegayaan sidii ay moodayeen mooyeen in si kale ay wax ku noqdeen. Horey Soomaalidu waxa ay u dhahdaa: "Geed yahow, ma waxaan ku mooday mise waxaa tahay mise waxaan looba noqon doonin?" Haddaba naftood hurayaashani maanta sidaas ayay leeyihiin. Garabkii iyo xubnaha weli kusii adkaysanaya joogitaanka iyo in ay ka mid sii ahaadaan maamulkaasi dowlad deegaanka Soomaalidana maanta waa hubaal ma faraxsano. Maanta waa hubaal farta ayay dhexda ka qaniinsan yihiin.
Waxa ayna markaasi ka shallaytaysan yihiin go'aankii khaldanaa ay qaateen. Sidoo kale waxa ay kasii fikirayaan sida dadka shacabkaha ay mar dambe u aamini doonaan oo la iskugu hadlayn doono. Waxaan rajaynaynaa in dhammaantood ay soo wada laaban doonaan. Gacmo furan ayaa lagu soo wada dhoweynayaa dhammaantood, mid khaldamay iyo mid saxnaaba. Laakiin ururka intoodii muhiimkahaa dhammaantood maanta way isa soo dhiibeen. Waxa ayna sheegeen in jabhadoodii saxdayd ay ku soo biirayaan, in ay iska casileen xilalkii markaasi loo igmaday, hadday noqon lahaayeen guddiga fulinta iyo golaha dhexe, inkasta oo aysan ahayn kuwa markaasi halganka u socda oo danaha Itoobiya ay ka shaqaynayeen. Haddana ugu dambayn wax walba markay ogaadeen dib ayay u soo laabteen. Halkani waxaad ka arki kartaan in halgankani uusan ahayn mid dheeldheel ku burburaya, sidoo kale in uusan ahayn mid qadiyaddiisu meelahan soke ay tahay. Haddaba qadiyaddani waa qadiyad soo jireen ah, way sii jiri doontaa, jiilba jiil ayuu u sii dhiibi doonaa. Marnaba Itoobiya iyo dabadhilifkoodana la iskuma dhiibi doono oo halganku waa uu soconayaa, qaab kasta oo ku soconayana wuu ku socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale xataa haddii ay ka fursan weydo, halgan hubaysan ayaa dib loogu laabanayaa haddii Itoobiya ay ka baxda dhammaan heshiisyadii 2018-dii lagu kala saxiixday magaalada Asmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea. Haddaba daawadayaal, waxaa farxad weyn ahaa in naftood hurayaasha jidkii saxnaa ay dib mar kale Ilaahay u garansiiyey, iyo in kuwo badan oo kale ay dhexda ku soo jiraan oo dhowaan warbaahinta ay hor imaan doonaan, mowqifkoodana ay caddayn doonaan si la mid ah sida naftood hurayaashani ay u caddeeyeen. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Muuqaalka haddii aad halkan daawashadiisa nala soo gaadhay, mar kale waxaan xasuusinaynaa in aad nagu soo biirtaan channelka, ay subscribe saartaan oo rukumataan si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan, siina share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.